Dalka Turkiga waa dad waalehna ah, waa dal waalehna ah oo aan ognahay dalkii markii ugu horreysay oo dalkan uu khatar galay, oo weliba maalmihii 2011-kii abaaraha, dowladda Turkiga waxay noqotay dowladdii ugu horreysay ee prime ministerkoodu oo hadda madaxweynaha Erdogan uu halkan yimaado, oo ah mas-uulkii ugu sarreeyey ee Soomaaliya yimaada, taasoo xaqiiqatan Soomaaliya tusisay caalamka, oo wixii ka dambeeyey dee dowlado badan iyo madax badan ay halkan yimaadeen. Waxaan idiin haynaa abaal, waad ku mahadsantihiin, walaal jiraad tihiin, ummadda Soomaaliyeedna idin loobi mayso. Waxaan rabaa halkan inaan ka sheego inaan aad iyo aad ugu faraxsanahay inaan ka soo qayb galo xafladdan lagu xiraayo tababarkii dufcadii ugu horreysay ee ciidanka halkan lagu tababaray, oo haddaan u jeedo quruxdooda iyo siday u habaysan yihiin tababarkay haystaan ay tahay runtii wax ummadda Soomaaliyeed ee u ay doonaan. Quruxdan waxaa ka dambaysa waajibaadka aad leedihiin. Waajibaadka aad leedihiin waxa weeye difaaca dalkiinna, dadkiinna iyo diintiinna, oo kulligeen wax alla wixii mas-uul ah aan dhaar u marnay, taasoo ay tahay inaad naftiinna iyo dhiiggiinna u daadisaan. Waajibaadkiinnu waxa weeye inaad muujisaan waddaniyad oo aad dalkiinna u dhimanaysaan, oo aad difaacaysaan badihiisa, xuduudihiisa iyo hawadiisaba. Waxaa laidinkaga baahan yahay inaad og tihiin inaad tihiin astaanta qaranka Soomaaliyeed. Waxaad tihiin wiilasha aan ku seexanayno oo aan doonayno dalka inay ka difaacaan cadowgana haysta oo dhibka nagu haya oo ummaddeenna dhibaya oo carruurteenna iyo cid walba maalin cad ku laynaya oo xasuuqaya, jidadka ku xasuuqaya. Waxay ummadda Soomaliya idinka sugaysaa inaad difaacdaan. Waxaa laydinka rabaa inaad la timaadaan asluubtiina, asluubteeda inaad la timaadaan, discibliinkeeda inaad la timaadaan, oo ay tahay mid ugu horreysa marka laga tago waddaniyadda. Waxa ciidanku uu ku kala dambeeyo, waxa ciidanku ku shaqeeyo, waxa ciidanku uu ku dagaalo. Ciidan aan asluub lahayn ciidan ma aha. Waa laidin og yahay inaad tihiin geesiyiin, cid walbana waa idin qirtay. Laakiin haddii ciidanku uusan lahayn asluub, geesinimadiisu iyo qalabku haysto waxba tari maayo. Waxaan idin leenahay oo muhiimka ah iyada naftigeeda daacadnimada inaan laga tegin. Haddii aad leedahay wadaniyaddii, asluubtii aad leedahay, waxaa loo baahan yahay inaad hufan tahay oo waxa lagu dhibtay oo ay ugu yar tahay qoriga aad haysato inaad ummadda u hayso. Maxaa yeele adigu ma lihid, waa lagu aaminay. Waxaa la rabaa inaad ummadda ku difaacdo. Waxa weeye waajibaadkaas waa waajibaadka idinku aad leedihiin, waajibaadku ay madaxda leedahay. Waxaa la yidhaahdaa askari xun ma jiro, laakiin waxaa jira sarkaal xun. Maxaa yeelay ficilka askariga waxa weeye waa ficilka sarkaalka ama madaxdiisa. Madaxduna sarkaalka madaxdu ah kuma sinee, waxay ku siman tahay taliyaha gaaska, taliyaha guutada, taliyaha ciidanka iyo taliyaha guud oo anigu aan ahay. Waxaa loo baahan yahay in annagu nafteena waajibaadkeena gudanno. Waajibaadka aan leenahay waxay tahay inaan beddelno qaabka loo fakero. Haddii qaabkii hore oo muddooyinkii lasoo dhaafay oo aan ku jirnay duruufaha keed aan u fakeraynay qaabab guracan oo Soomaaliya adduunka ka reebay oo aan nidhaahno qabyaalad ama qabiil ama beelo, waa inaan u fakerno qaab qarameed, inaan u fakerno si aan ula tartanno oo aan ula jaan qaadno caalamka. Qaranku wuxuu yahay marka qaabka qaranka loo baahan yahay inaan u fakerno oo madaxdu ay tahay inaan u fakerto, oo anigu aan ugu horreeya inaan ka bilaabo. Waxaan halkan u fadhiyaa ummadda Soomaaliyeed, idinkuna waxaad matalaysaan ummadda Soomaaliyeed iyo qaranka Soomaaliyeed. Qof qabiil u.